Fiiriso misena aada wareysato, wuxuu ku leeyahay keliya aan waxaan u baahanahay guusha. Aad wax arkaysid waa wax mar walba kusii bedelaya misena kusii dhiirigelinaya. Marka jaceylka meeshaas kuma koobna. Jaceylka waa wax nalagu soo dhalay, waa wax nalagu soo koriyey, hooyo aaba nagu soo dhalay, nagu soo koriyeen, nagu soo barbaariyeen. Noloshaa waxay leedahay hadafyo kala duwan inta aad noosha inaad yeelato. Haddii aadan yeelan, hadhow waxay kugu noqonay caqabad.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waa barnaamijkii Kaab TV Podcast oo ah barnaamij aad isbuuciiba hal mar daawataan. Mawduuca maanta aan ku eegi doonana waxa uu noqon doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maalmihii ugu muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa kusoo badanaya dhalinyarada wax qoro, sidoo kalena soo bandhiga buugaag. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed kaalin intee la eg ayay ka qaadi karaan qorista Soomaaliga iyo sidoo kale ururinta murtida iyo suugaanta Soomaalida? Waxaa marti inoo ammaanta oo inala joogo Saciid Aadan Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo bandhigay buugaag fara badan, sidoo kalena haatan ku howlan inuu qoro kuwa kale. Ugu horeyn Saciid, soo dhawow Kaab TV Podcast, kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aadan u dhowahay Amiira, aadan umahadsan tahay.
Annaga iyo daawadayaashaba in yar, Saciid waa kuma, muxuuse qabtaa?
Bismillaah, Saciid Aadan Ibraahim waa qof ku dhashay Muqdisho, kusoo barbaaray Muqdisho, kuna soo waxbartay Muqdisho ilaa heerka bachelorka gaaray, weli aan gaarin masterkii. Marka waxaan ahay qoraa qoray buug oo dhowaan uu soo baxay oo la magac baxay buuggaasi Libintaada Hano.
Saciid, maxaa kugu dhaliyay inaad qoraan noqotid ama wax qortid?
Wallaahi taas waa su-aal isweydiin mudan, sababtoo ah qof walba oo wax qora micnaha kuma qorin hab dheeldheel ah. Qofka qoraaga ah wuxuu soo maraa dhibaatooyin aada u fara badan, wuxuu la soo kulmaa caqabado, wuxuu soo wajahaa dhibaatooyin, taasi oo igu dhalisay marka dhibaato fara badan ama waxyaabo tiro badan aan arkay oo ka dhex jira bulshada dhexdeeda, sida haddii ay guusha ay tahay oo kale, haddii guul dara ay tahay oo kale. Taasi ay jirtana guusha keliya dadka waxay u arkaan hal meel, laakiin aan loo arkin guusha keliya inay hal meel tahay, ee loo arko meelo kala duwan oo tusaale ay ka mid tahay inaad micnaha nolosha ku guuleysato oo kale. Taas waxaa la dhihi karaa guul. Marka waxyaabaha aan kusoo qoray ama waxyaabaha aan baxdinta wax raadinta ku sameeyey oo bulshadana ugu soo siyaaday arrintaas ka mid ah aan kusoo qoray buugga.
Maasha Allah. Qorista dhalinyarada way soo badanayaan inta badan. Maalmihii muddooyinkii ugu dambeeyay weliba, iyadoo sanadihii hore aysan u badaneyn sida haatan ay saa-idka ugu badan yihiin. Magaalada Muqdisho habeen kasta waxaa lagu soo bandhigaa buugaag ay dhalinyaro Soomaaliyeed qoreen. Dhalinyarada maxaa ku dhaliyay sida inay haatan wax qoraan?
Qofka qoraaga ah wax ku dhalin kara waa waxa uu arkay. Wax markii ay rabaan ama ay la rabo inay sii jiraan misena ay rabto taariikh, waxaa loo baahan inay noqoto wax qoran. Haddii hadal caadi isku noqdo oo kale, hadalka caadi waa wax maalin walba dhaca, balse ma noqon karo xasuus qor ah, sababta maalin walba waa la hadlaa. Hadalkii hadalkaa maanta ku hadalno beri kuma hadleyno oo hadal kale ku hadleyna. Taasna waxaa lasoo baroweeyo misena la arkay. Laakiin haddii aad wax qorto oo haddina qorto waaciga ama waaqici markaas jiro oo adiga u qorayo, ujeedada ayna tahay ujeedadana ay tahay inaad bulshadaas wax ka bedesho oo kale ama bulshadaas wax u tarto oo kale, hadhow bulshadana ay ku intifaacaan wax aad soo saartay. Marka habkaas ayaa jiro oo loo qoro buwaagta, inay keliya ku kadsoomaan ama micnaha inay raadiyaan inay bulshadaas wax un ay ku bedelaan oo kale oo wax ka.
Aad iyo aad. Yaa kaydiya marka waxaa dhalinyarada ay qoraan oo hadhow yaana tafaftira buugaagta aad soo qortaan oo fiiriya inayna buugaag kaydka gala yihiin?
Horta keedka waa wax adig kuu keedsamaayo, oo taasoo ah qofka qoraaga ah buugga asig oo qoray asoo u keedsamaa, sababtoo ah buugga markaad qortid waa wax adig kaa haray oo kale. Dadka waxay dhahaan raagi maysi wax cunaa kaa haro. Taasi waxay keliya tusaale ugu dhigan inaad micnaha aada yeelato reer oo aad keliya aad dhasho ilmaha, laakiin wax walba way noqon kartaa oo keed kuu noqon kara wax aad qorto oo kale, buuga ahaado ama waxyaabo kale ahaado. Dadkii baadiyihii hore ee waxyaaba ay sameyn jireen aaday u badnaayeen. Haddii ay noqoto dadkii oo farsamadii gacmihii wax ku sameynaya oo kale, waa wax hadda la isticmaalo oo kale. Waagii hore kuraastii oo kale waxaa la isticmaali jiray waxaa la yirahda gambir.
Waxa la soo sameeyey sariirtii oo kale wax la soo sameeyey, laakiin hadda wax waa casriyoobeen. Marka wax walba casri sii noqonayo waa wax mar walba oo sii ziyaada, laakiin wax keedka galayo waa wax adi aad samaysatay oo kale, wax adig ku keedsamayo adi aad leedahay oo taariikhda kuu galayo. Taariikhda ayaa iskale ama keedka ayaa iskale hebel hebel si loo dhaho. Ma ahan wax keed galayo meel kale kaasii galayo maaha, mar walba aday kugu soo laaban inay keed kuu galo.
Marka wax qoreysaan, intee ka eegtaan? Bulshada ka fiirisaan? Ma wax adi saameyn kugu lahaa qorta? Adi Siciid ahaan markaa wax qoreysid, xagee ka eegtaa?
Wallaahi qoritaanka markii la dhaho, qoritaanka meelo badan aa loo fiiriyaa. Markaad wax qoreysid keliya ma ahan inaad hal wado ama hal hadaf inaa u isticmaasho oo kale, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad sameyso raadin aad u fara badan. Haddii ay noqoto bulshada inaad dhex gasho oo kale, dadka waay aragnimadii oo aqoon-yahanadii inaa weydiisid oo kale, dad adig kaasii sareeyo, dad adig kaasii hooseeyo, dad ay isku mid tihiin. Inaad waxaad rabtaa inaad wax cun aad sameyso oo dadkaas oo wax ka bedeli doono, sababta maalin walba wax waa la arkaa dhacda dhacaysa oo kale, wax walba way imaadaan, balse adiga waxaa isku dayeysaa misena ujeedada ay tahay inaad bedesho oo dadkaas wax ay ku jiraan inaad ka bedesho oo kale. Tusaale hadda waxbarashadii oo kale waxay kasoo bilaabataa dugsiga hoose ee qur-aanka ilaa waxay soo gaartaa qofkii inuu qaato meesha ugu dambeysa ee PhD-ga. Taas waxay sababaya macnaha maalin walba aad sanad walba ama bil walba ama isbuuc walba aad wax arkaysid, waa wax mar walba kusii bedelaya misena kusii dhiirigelinaya inaad isbedesho oo kale. Marka mar walba waxaa haboon wax markaad buug qoraysid oo kale ama wax aad sameynaysid oo kale inaad bulshadii dadka dib ugu laabato oo bulshadii wax ka ogaato, adana aragtidaada iyo fikirkaadan aad ku darsato. Macnaha haddii aragtidaada fikirkaa ku darsato, waxay ka turjumay misena tilmaamay inaad adiga waxaas aad leedahay. Laakiin haddii dadku wixii ka soo aruurisa aad qorto keliya, waxaad tahay xog haruuriye ama xog hayn aad tahay keliya. Laakiin waxaad haddaa ku darsato, waxaad aad leedahay haddaa ku darsato, markaas waxaa la dhihi karaa keed adi aad leedahay. Bulshadii waxaa ka soo qaadatay iyo wixii adi soo qaadatay isku darsatay, markaas waxaa la dhihi karaa wax adi aad leedahay oo keedka kuu galaayo.
Aad iyo
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.